Kadib markii ay bilihii lasoo dhaafay lumisay qiimo aad u sarreeyey, ayay toddobaadkan lacagta liirada Turkiga 50% qiimaheedu kor usoo kacay marka laga eego sarifka lacagta dollarka Maraykanka. Sare u kacan taariikhiga ah ee Jimcihii ku dhacay liirada ayaa timid kadib markii ay dowladda Turkiga suuqa gelisay balaayiin dollarka Maraykanka ah iyo sidoo kale ballanqaadyo la xiriira in dowladda ay kabayso lacagaha dadka uga lumo marka ay soo xareeyaan dollarka oo ay qaadanayaan liirada. Haddaba arrimahan ayaan ka wareystay Cabdiweli Maxamed Sayid oo dhaqaalaha ka bartay Jaamacadda Istanbul ee magaalada Istanbul, kana tirsan hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay Istanbul.
Nuur, saad ka warqabtid, arrintan waxaa loo sababeynayaa kadib markii dowladda Turkigu laga soo bilaabo bishii Sebtembar ay hoos udhig ku samaysay dulsaarta, ha ahaato amaaha dadku qaadanayaan dulsaarta saaran ama ha ahaato lacagtu dadku lacagaha ay bangiyada dhiganayaan dulsaarta u fuulaysa. 20% ayaa laga keenay, haddana waxay maraysaa 14%. Madaxweyne Erdogan wuxuu aaminsan yahay in dulsaartu ay caqabad ku tahay wax soo saarka, ay caqabad ku tahay maalgashiga iyo waxa weeye dalxiiska. Marka wuxuu aaminsan yahay, si ka duwan sida dad badan ku doodayaan, in dulsaarta oo hoos loo dhigo ay keenayso in wax soo saarka uu bato, isla markaasna dalka la maalgashado, dad badan oo dalxiisna dalka ay yimaadaan. Wuxuuna sheegay in xaaladda hadda lagu jiro muddo 3 bilood ilaa 6 bilood gudaheeda ay dhammaan doonto, wax soo saarkuna uu badan doono, shaqa abuurku, shaqooyinku ay badan doonaan, waxaana dowladdu ay qaado tallaabooyin dhowr ah.
Marka inta aanan, Cabdiweliow, adoo raalli ah, inta aanan gelin tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee ay rabtay inay ku xaliso arrintan qiimo dhaca lacagta, marka bilooyinka lasoo dhaafay waatii ay qiimo badan lumisay lacagta Turkiga marka loo fiiriyo sarifka dollarka. Meeshii ugu dambeysay ama heerkii ugu daraa ay gaartay ilaa intee leeg ayay ahayd?
Nuur, waxay ahayd maalinkii lasoo dhaafay oo Isniintii aan soo dhaafnay 18 ayuu gaaray halkii dollar. Waxay qiimihii ugu sarreeyey oo lacagta Turkish, lacagta liirada Turkiga ay gaarto. Madaxweyne Erdogan habeenka maalinka Isniinta habeenkeeda ayuu khudbad jeediyey, waxayna dib ugu soo laabatay 11 ayuu halkii dollar tegay habeenkaas. Waxaana sabab u ahayd baa laleeyahay madaxweynaha oo abuuray rajo, jawi rajo abuuray. Wuxuu sheegay oo shacabka Turkiga u ballan qaaday in dadka lacagaha bangiyadu u yaalaan ama dadka alaabaha exportiga ama dhoofinta ay sameeyaan qiimaha ay ku waayaan marka loo fiiriyo lacagaha qalaad in dowladdu ay bixinayso. Saa darteed qofkii lacag liira ah haysta oo u bedelay lacagta uu ku khasaaraya markii lacag kaloo loo fiiriyo ama dollar ama euro, in dowladdu khasaarahaas ay bixinayso. Arrintaa waxay keentay in isla habeenkaasba dad kale, dad fara badan, dadka Turkidu ay $1 bilyan ay iska iibiyaan oo ay lacagta Turkish lira gataan. Waxaana leeyahay taas waxay keentay in dollarku uu hoos u dhaco, lacagta liiraduna ay kor soo aado.
Waayahay, marka Cabdiweliow, maadaama aad dhaqaalaha baratay oo waddankaas aa wax ku baratay, khasaaro intee la eg ayay gaarsiisay suuqyada iyo ganacsatada Turkiga qiimo dhicii ku yimid lacagta Turkiga, inkastoo hadda aad sheegtay ay qiimaheedii yar kor usoo kacay maalmihii lasoo dhaafay?
Waxay keentay kalsooni darro dhaqaalaha Turkiga. Sidaan ka warqabno, dadku waxay u yaaceen inay mataqaanaa ay u bedelaan lacagtoodii liirada dollar iyo dahab, halkaasoo dad badan ay wax ku waayeen. Waxaa kordhay, isla markiiba laga dareemay suuqyada Turkiga in maciishadu ay qaaliyowday, isla markaasna waxaa khalkhal galay baa la dhihi karaa qaabka nolosha u socotay. Waxaaba xataa istaagi gaaray iibka iyo mataqana dadku inay wax kala iibsadaan badeecadaha qaybtood. Laakiin markaad fiirisid ilaa iyo hadda dowladdu siday uga jawaabtay, waxaad moodaa in xaaladdu hadda caadi kusoo laabanayso. Kalsoonida dadku, sidaan ka warqabno, arrimaha sicirka lacagta waxaa in badan qayb ka ah kalsooni, waxaa ku jira factor oo psychological. Marka hadda waxaad moodaa in kalsoonidii soo laabatay. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in la tijaabinayo siyaasadaha dhaqaalaha ay qaateen, natiijadooda ama miraheeda la arki doono wax ku dhow ilaa 3 bilood ilaa 6 bilood. Wuxuuna ballan qaaday waxa loo gaaro xagaaga soo socda 2022 in la dareemi doono wax soo saarka oo kobca, inflation rateka ama sicir bararka oo hoos u dhaca iyo in maalgashigu uu kordho. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay 6da bilood aan tijaabino, Haddana waxaa moodaa rajadu inay aada u fiican tahay oo siyaasadaha dowladdu ay xoogaa hirgelayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Sayid oo dhaqaalaha ka bartay Jaamacadda Istanbul, kana tirsan hay-adda cilmi baarista iyo daraasaadka Bariga Afrika ee magaalada Istanbul. Khadka telefoonka ayuu igugu warramay.